Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Mar kale kusoo dhawaada video kale. Insha Allah dhowaan waxaan sameynayey videoyaal aan kasoo duubayey sabti kasta oon sameeyo Zoom. Waa ogaa dad badan ay soo weydiiyey oo dhahay Zoom isticmaalno, meelo kale maa noo soo gelisid. Insha Allah waxaan isku daya inaan kusoo xiriiriyo face YouTube iyo Facebook, labada waa lagu xiriirin karaa oo Zoom way ku ogolaanaysaa. Marka laakiin anaana technical ahaana micnaha aanan waqti u helin. Marka insha Allah casharadaas waa ka faa'iideysan kartaa. Casharo badanaa soo geliyey, waana dad su-aala uga jawaabaya. Marka su-aalaha haddaa qabtid, insha Allah waxaa igu soo dirtaa Discordka soo gal, linkiga hoosuu ku jiraa Discordka. Waxaa kaloo samayn kartaa Facebook aa geli kartaa oo Facebook group aan leenahay, Somali Programmers. Waa soo gelin kartaa su-aalaha qabtid. Insha Allah isku daya inaan ka jawaabo sabti kasto. Daaqada xoogaa ay furan, roobna waa bilaabmay. Waxaan rabaa insha Allah inaan maanta ka hadlo. Horta intaanan bilaabin, insha Allah channelkan waxaa uga hadlaa waxyaalaha la xiriiro dhinaca programmingka, codingka. Casharo badanaa soo wadaa coding ku saabsan. Haddaa rabtid inaad baratid waxyaalaha codingka, programmingka iyo technical ku saabsan, subscribe insha Allah. Aad baa uga faa'iideysan doontaa hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan isku dayna xoogaa inaan around 10,000 camal gaarno subscribers intuuna sanadka dhammaanin. Marka insha Allah subscribe ku dhufo haddaadan hore u subscribe garaynin. Haddii aad tahay qof oo subscriber ah, like saar videogan si ay micnaha dad badan u arkaan. Videogan waxaa uga hadlaya shan wax ood samayn kartid si aad luuqad kasta u baratid. Marar badan aan ka hadlay hababka luuqadaha loo barto, programmingkan ka hadlaya, luuqadaha programmingka, si aad u barato luuqad programming ah, any luuqad, any luuqad programming. Shantan waxaa isticmaali kartaa ood fiirin kartaa. Shantan waxaa shan hab oo ama shan qaab ood samayn kartid ood ku baran kartid luuqad kasto. It doesn't matter luuqaday tahay, ilaa ma ahaato luuqadda adduunka uga adag ama luuqadda adduunka uga fudud, waa ku baran kartaa. Marka dhowr dhibcood aan qortay, shanta dhibcood. Midda ugu horeysa waxaa waaye inaad ogaatid horta waxay tahay, familiarize yourself. Micnaha waxay tahay inaad ogaatid luuqadda maxaa laga wadaa, maxay qabataa, maxaa loo isticmaalaa, waxyaalahaas oo dhan inaad ogaatida fiican. Waxaa kaloo fiican inaad ogaatid taariikh yar oo ku saabsan, xoogaa brief history oo ku saabsan yaa sameeyey, intee lagu sameeyey, sababta loo sameeyey maxay ahayd. Markaa fahantid sababta loo sameeyey, ogaan kartaa luuqadda waxa ay qabato. Waxaa daawan kartaa video camal ka hadlayo, YouTube aa geli kartaa, waxaa gelin kartaa luqadda magaceeda, waxaa dhihi kartaa brief history, ama waxaa dhihi kartaa micnaha what is luqadda, maxay tahay, what is luqadan, maxay qabataa. Waxaa gelin kartaa Google aa gelin kartaa, qoraalaha arkaysaa, waxyaala noocaase. Marka dad badanaa ka hadlo. Anigana waa isku daya insha Allah inaan xoogaa videoyaal noocaas soo geliyo oon ka hadlayo luqad kasto waxa ay tahay, waxay qabato, waxyaalahaas. So horta marka hore waa inaad ogaato waxay tahay. Midda labaad waxaa weeye waa inaad barato, waa inaad tutorials aad daawatid, waa inaad casharo aad daawatid. Waxay ku xiranta qofka, adiga kugu xiranta. Haddii aad horay u taqaanin luqado kale oo takhasus ku leedahay, luqadda cusub way ku fududaanaysaa. Markaas uma baahnid inaad casharo badan gasho. Laakiin haddaad tahay qof beginner ah oo aan weligiis horey luqad u gelin, waxaan dhihi lahaa inaad daawatid horta tutorial, ugu yaraan 2 saac camal tutorial ah. Waa kala jebin kartaa, 30 30 daqiiqa u kala jebin kartaa, laakiin waa in ay tahay wax micnaha aad kusoo laaban kartid. Waxaa kaloo daawan kartaa markaad tutorialka daawanaysidna note inaad qaataa fiican. So marka ugu horeysa qofku markuu dhaho luqadan waxaas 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 qabataa, markuu ku dhaho halkaas fur, waa inaad note qaadato. Waxyaalahana dib inaad ka practice garaysato, hadhowdii markaad firaaqo hesho aad dib micnaha u practice garayso, noteka lasoo baxdid ayaa fiican. Marka tutorialska markaad sameynaysid, waxaa kaloo sameyn kartaa, haddii aad qof beginner tahay, lectures aad daawan kartaa. Lectureska waxaa weeye waa khudbooyinka jaamacadaha. For example, MIT waxay soo gelisaa casharo oo programming ku saabsan. Kaba soo qaad Python haddaad baranaysid, way ka hadlaan Python. There is a dust. And haddii aad rabtid inaad baratid Python camal, way ka hadlaan Java camal, way ka hadlaan luqadaha C, C, C++ way ka hadlaan. So si oo waxay usii dhexgalayaan oo micnaha deep usii dhexgalayaan. Marka waxaa la rabaa adiga haddii aad rabtid inaad wax badan ka fahantid, lectures noocaas inaad daawatid. CS50, channelka YouTube-ka lo CS50 ayaa channel fiican oo aad ka daawan kartaa. Channel kalaa jiro sida Free Code Camp, waxay sameeyaan casharo badan oo tutorials oo khatar ah. Meelo badanaa jiro internetka laga daawado. Marka waxaa sameynaysaa marka gudaha usii gelaysaa, waad deep usii gelaysaa. Markaad tutorial daawato oo note qoratid, lecture aad daawanaysaa. Lecturada badanaa waxaa weye dhowr saacadood, waa saacado badan waaye, haddaynan ahayn wax carada ka badan. Waxaa ka qoranaysaa note. Maalinba waxaad daawanaysaa mid, kaba soo qaad hal saac waaye midkiiba, waxaad daawanaysaa midkaas.
Lectureka markii la bixinaa, qoraala qoranaysaa, bugaa soo kala baxsan, si adoo class ku jira camal caadi oo iskuul dhiganayo, bugaa soo kala baxsanaysa oo qoranaysaa wixii. Waagi hore saasaan samayn jiray aniga. Waxaan samayn jiray markii ay lectureka ay wixii markaan daawanayo, buugaan soo qaadan jiray, waan qori jiray wuxuu dhaho. Haddii uu wax sheego, dhaho waxaas waxaasaa laga wadaa, waa qoran jiray, meesha ku qoran jiray. Af Soomaaliya ku qoran kartaa waxaa rabtid, waad dhegeysanaysaa waxa meesha qofku uu leeyahay. Waxaa kaloo samayn kartaa in aad akhrisid websiteka, inaad tagtid. So luqadda, luqad kasta waxay leedahay website. Maalowta qof i weydiinaya su-aal oo dhahay, micnaha sidee lagu ogaan karaa luuqadda isbedelkeeda iyo yaa waxaa maamulay iyo waxaas? So luuqad kasta waxay leedahay website gooni ayada u ah. Marka websitekaas aad tegeysaa, waxaad fiirinaysaa waxa la documentation. Documentationka waxaa weeye waa waxa luuqadda lagu sharaxayo. So wax kasta waxa laga wado luuqadan, habkee loo sameeyaa marka aad sameynaysa, kabsoo qaad function, documentationka lagu sharaxayo. Meesha waxaad tegeysaa qaybta functionka, way ku tusayaan sidee loo sameeya for loop, sidee loo sameeyaa, maxaa la dhihi jiray, classes, sida loo sameeyaa. Waxaasoo dhan waad ka akrin kartaa meesha. More detail waxyaalo kale kusii gelinayaan. Marka haddaad tahay qof waxa inuu aqriyo jecel, halkaas ka aqrisan kartaa. Haddaad rabto inaad daawatid, internetka ka daawan kartaa. Marka meelahaas dhan markaa gashid oo lecture daawatid, tutorial daawatid, waxaas dhan daawatid, luqadda aad fahantid in general, si u dhigan tahay, qeybay u dhigan tahay, waxa dhan aad fahantid, waxaan dhihi lahaa markaas inaad si deg deg sida ugu fiican, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku boodid inaad wax dhistid. Waxaan dhihi lahaa in aad dhisitaanka ugu horey waxaad samayn kartaa tutorial aa raaci kartaa. I will say go to YouTube, waxaa ku qori kartaa something like, waxaa ku qori kartaa luqadda magaceeda projects aa ku qori kartaa. Waxaa gelin kartaa Google, waxaa gelin kartaa luqadda magaceeda projects GitHub aa gelin kartaa. Dadka badanaa projectyaasha waxay soo geliyaan GitHub. Marka GitHub aad tegi kartaa, waxaa arkaysaa dad already project sameeyey, wax micnaha ka sameeyey luuqadan, waa soo copy garayn kartaa. GitHub free waaye. Hadda korna qof ay weydiiyey, GitHub waa 100% free. Haddii uu qof soo geliyo GitHub wax oy public tahay, codekaas waa free, waa isticmaali kartaa, cid kugu haysta maaha. Marka GitHub aad geli kartaa, waa ka heli kartaa projectyaal. YouTube waa ka heli kartaa. Waxaan dhihi lahaa projectiga markaa heshid, haddii video laga sameeyo tutorial, waa raacaysaa. So waa fiirinaysaa, codeki ma soo qaadanaysid. Waxaad samaynaysaa qofku wuxuu qoraya qoraysaa, adigana waa raacaysaa. Markaas waxaa ku baranaysaa habkii luqadda la iskugu dubaridi lahaa. Waxaa baratay awal luqadda waxay u kala baxdo. So waxaa barata function, for loop, this and that, waxay kala yihiin waa taqaana. Laakiin haddee habkay iskugu xiri kartaa, waxaa ku baran kartaa project ku baran kartaa. So project fududaa raadsanaysa. Waxaan dhihi lahaa projectyaasha ugu fiican waxaa weeye to do list app, app oo micnaha to do list samaynayso. Waxaa kaloo oo samayn kartaa adiga gooni ahaan, waxaad dhisan kartaa hello world. Hello world project maaha, laakiin waxaa weeye waxaad samayn kartaa luuqadii aad soo qaadaysaa, computerkaada ku shubanaysaa, kabacdi waxaad qoraysaa hello world. Luuqadda marka waa in ay soo print garayso ama soo bixiso hello world. Haddii JavaScript aad tahay, kaba soo qaad, waa inay console log aad dhahday, console log hello world. Waxaa kaloo dhigi kartaa alert hello world aad dhigi kartaa. Kabacdi waa inay soo baxdo hello worldki, ay render garaysmato waay. Kabacdi hello world markaa soo bixin karta, waxaad samayn kartaa to do list app aad raadsan kartaa oo video ah. Waad samaynaysaa to do appkaasa samaynaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa markaas project ka weynaa samayn karta kaas. Waxaad raadinaysaa project xoogaa more complicated ka kaas, laakiin aanan aad u weyneyn. For example camal, waxaad samayn kartaa something like a management software. Haddaan dhaho waa is very big, laakiin waxaad samayn kartaa, kaba soo qaad, recommendation, bookmarking, waxyaalahaas, wax app ahoo fududaa samayn kartaa. Markii aad fahantid luuqadda wax ku dhisi kartid, tutorial la raacday, adigaa gooni wax ugu dhistay, waad baraaweysay qaybaheeda o dhan, waa fahantay errorada ku jiro o dhan, wixii dhan waa fahantay. Kabacdi number four waxaa weeye inaad dad kala bartaa fiican. So haddaa rabtid luqadda inay maskaxdaada gasho oyna ka bixin oo ay micnaha ku quful ku xirmo, waxaa fiican in aad dad kala barto. Ama ha ahaadaan dad magaalada degan, dhalinyaro aa iskugu keeni kartaa. Waxaad dhihi kartaa cashar aan barayaa, lacagaa ka qaadan kartaa daarto adiga ku jirtaa, ama YouTube aa samayn kartaa, video aa samayn kartaa YouTube. Wixii aad baratay haddaad dad kala barto, micnaheedu waxaa waaye kow, horta adigaa dib u baranaya wixii. Midda labaad waxaa weeye qaladaadkii, waxyaalihii aadan fahmin oo dhan aad raadinaysaa. Wax adoona fahmin qof kale ma fahansiin kartid, soo maa? Wixii waa adi inaa fahantay waa marka hore. Horta kaba soo qaad luqadda waxaa lagu yidhi for loopkii siduu u dhigan yahay. Adi haddaadan fahmin for loopka, haddaadan fahmin, dad kale ma beri kartid. So taas waxay kugu qasbaysaa inaad adiga dib u barato luqadii oo dib u fiiriso. Waxay kaloo kaa caawinaysaa meelaha aadan fahansanayn inaad fahanto. Marka waxaan dhihi lahaa dad kala sii bar. Waxay kale oo dhisaysaa Kalsoonida aad ku kalsoon tahay nafsadaada in aad luqadan aad dad kale aad bari kartid, adiga wax ku dhisi kartid, waxay ku siinaysaa stamp of approval wax la dhaho. Micnaha waxay ku siinaysaa ogolaanshay ku ogolaanaysa in aad adiga aad is aqoonsatid inaad tahay developer luqadan. Micnaheedu dad kalaa baraysaa. Taa micnaheed waxaa weeye developer ku tahay. Badanaa dadka waxyaalaha dhibka ugu weyn u keensada waxaa weeye iskuma kalsoono qofkii. Waxaa laga yaabaa inuu wax badan yaqaano, laakiin kalsoonidiyaa micnaha hoos ka ah. Ma dhihi inuu dhaho ma rabo qofka developer ah. Developer ah marka uu dhaho, wuxuu ka cabsanaya in la dhaho, "Okay, developer tahay, okay, let's see codekan maxaa laga wadaa," in la dhaho ka cabsanaya qofkii, or waxaa qortaa codekan oo problemkan solve garee, waxaas in la dhaho ka cabsanaya qofkii. Laakiin haddaa project ku dhisi kartid adigoo xataa Google isticmaalayo oo Stack Overflow isticmaalayo, waxyaal kale isticmaalayo, dad kale maxaa kaa gala waxay dhahaan? Waxaa dhihi kartaa problemka Google haddaan galo waa kuu xallin karaa, laakiin halka haddaan fadhiisto oo aniga ixalli tiraaho, meeshaas weli ma gaarin. It will take me time, insha Allah, laakiin mustaqbalka waa anaguna meel fiirin waa xallin karaa. Midda ugu dambeysa oo shanaad waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa luuqadan camal waxaa isticmaashaa in bila ah isticmaal si ay u noqoto luuqadda micnaha keliya isticmaasho. Luuqadaha kale ood horey u baratay dib waa iskaga dhigi kartaa. Luuqadana waxaa ku samayn kartaa waxyaalo kala duwan. Waxaa samayn kartaa dadkaa ku caawin kartaa, problems ku solve garayn kartaa. Projects horey u dhistay oo luuqado kale a ku dhistay yaad waxaa ku dhisi kartaa luuqadan, ama waxaad samayn kartaa projects basic oo hadda kahor aad dhistay aad u bedeli kartaa luuqadan. Waxyaalo badanaa ku samayn kartaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa waxaad follow garaysaa podcastyaasha oo la dhegeysto oo codka ah oo ku saabsan luuqadan. Waxaad tegi kartaa meeshan Apple Podcast aad tegi kartaa camal, waxaad raadinaysaa camal luuqadaas. Let's say Python aan baranaysaa, waxaad raadinaysaa podcastyaasha ku saabsan Python. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa geli kartaa YouTube, waxaa raadin kartaa dadka ka hadlo Python camal. Waa follow garayn kartaa. Waxaa fiirin kartaa meelaha blogska looga hadlo Pythonka, waad ka mid noqon kartaa. Facebook groups aa geli kartaa oo waxaad raadin kartaa groups ka hadlaya Python ama Python micnaha ku shuqul leh, waa geli kartaa, waa follow garayn kartaa. Luuqadii markii ay noqoto micnaha wax aad u isticmaasho wax kasto, meel kasta aad geshidna aad ka dhegeysan karto, waxyaalo badan ka fahmaysid, waxaa ku noqonaysaa takhasuskaada aad u dheeraanaya markaas. Laakiin haddii ay tahay wax oo aad saan u fiiriso, wax yar kusa samayso, aad iskaga tagto, hadday noqoto, luqadii maa fahmin. Marka waxaan dhihi lahaa dhowrkaas wax ayaa aad kaa caawinaya markay noqoto inaad luuqad ku takhasusto, khatar ku noqoto, aad ka dhex baxdo, wax kasta aad ku dhisi kartid. Waxay noqonaysaa xoogaa waqti kaa qaadanaysaa, bilo, sanad, dhowr sano. Waxay ku xiranta adiga saa wax u baranaysid, isaa waqti u gelinaysid, laakiin aqar waa ku takhasusaysaa haddaad raacdid stepyaashan oo waxyaalahan aad samaysid. 100% waxaan hubaa in aad luqadda khatar ku noqonaysid. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeyna. Aad aad umasantihi. Subscribe ku dhuf insha Allah intaadan bixin. Videoyaal kalaa soo socdo. Casharkii waxaan ka shaqeynaya weli React aad buu u dheeraaday, laakiin insha Allah wuu soo socdaa. Jazaak Allah khayr dhammaantiin, aad umasantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.